አንድ ሁለት ሶስት አራት አምስት ስድስት።
Halkan oo ah taliska saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo dhowr jubaano ay ku jiraan sida xashiishka, calaqa, sidoo kale seefaf iyo tooreeye ayaa halkan lagu soo bandhigay iyo shakhsiyaadkii watay. Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed tan waxay ku tilmaameen inay qayb ka tahay ammaandarida ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ay aad uga cabanayeen dhaca Muqdisho kusoo badanaya. Hase yeeshee taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay sii joogteen doonaan howlgallada markaasi looga hortegayo falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Waxyaabihii halkan lagu soo bandhigay iyo shakhsiyaadkii watayba laamaha amnigu waxa ay sheegeen in sharciga la horgeyn doono, islamarkaana howlgallada ciidamada ay wadaan ay sii wadi doonaan. Halkan waxaa sidoo kale ku sugan taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu sheegay in ciidamada Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan talisyada saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, ay halkoodii kasii wadayaan howlgallada markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, looguna hortegayo kooxaha dhacaha ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir. Markii taliskan saldhigga Xamar Jajab lagu soo bandhigay waxyaabahaasi, waxa ay digniino adag ayay kasoo saareen taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ee dhaca iyo waxyaabaha lidiga ku ah ammaanka dalka. Cabdifataax Aadan Xasan oo ah afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa sii faahfaahinaya waxyaabihii howlgallada ay kusoo qabteen muddooyinkii ugu dambeeyey 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan caasimadda Muqdisho howlgalladii laga waday.
Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha, iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaas oo sababi karaa in ay keenaan inay wax xadaan. Howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad, qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan, maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah bartii labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed, sida kaamirooyinkiina ay qabteenba, inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72-da saaca warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood iyo ka badan ay ku jireen ciidanka Booliiska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha cabaa iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay, sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan, ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan caddadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bajaajyada, kuwii guryaha u boodayey ee khataarada jibinayey, oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mid a oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Waxaan jecelnahay in awaamiir badan oo howlgalka wejigiisa labaadoo bilaabanaya, wejigii koowaad maanta halkaana ku xiran yahay, wejigiisa labaada loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shaksi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo. Qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamar Jajabna ku sugan yihiin oo joint operation centerkeeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaadoo ah, askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shaksi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigooda anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shaksi qori wata Oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socdo magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaalla huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada kule waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida, laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen waxaan ugu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey in guushaan la gaaro. Insha Allah waxaan jecel lahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro, waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 sac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Waana mahadsantihi.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.